Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa, walaalaheen Hiil Walaal reer Jabuuti iyo Etoobiya oo dhammaantood ah AMISOM, dhammaan odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa ku faraxsanahay maanta, weliba anoo maanta imaaday, inaan ka soo gaaro oon maaragtay markhaati noqdo su'aalihii baryahanana weydiinayo. Runtii horta inay halkaan nooga arto. Waxaan rabaa madaxweynaha si gooni inaan ugu mahadceliyo. Runtii sideedaba haddaynan dadka wada shaqaynin, ayna guddiga iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda iyo madaxda meeshaan madaxweynaha ugu sarreeya, madaxda ayna wada shaqaynin oo sidaan aan waxba la isugu darsanin, maaragta wax noo hagaagaya malaha. Runtii hadda ka hor markii wax la samaynayay oo in la rabay in la qabto shaqo aan intii ayna biyaha soo dhawaanin, waxaa la rabay in biyahan la celiyo. Runtii annaga guddigan ka mid ahayn, guddoomiyaha gobolka xilligaas jooga Cali Caraale naga codsaday inaan dib u dhigno, waa ku qasbanayn, waayo maanta meeshii shaqo laga qabanayo webiga waa ogtihiin, qof kasta webiga waa la wada yeeshay, meelihii hilooyinka waa la wada qaatay. Waa inaan xooggii dowladda aan laga maarin. Marka waxaan rabnaa in hawshan ay noo noqoto hawshii u horseedi lahayd magaaladan dhibaatada aafaysay, inay noqoto hawshii guushii u horseedi lahayd, lacago kastoo imaadana ay yeeshaan dariiq maaragtay in lagu soo diro oo looga qabanayo fatahaaddan. Marka insha Allah waa bogaadinaynaa. Runtii waxaan rabaa si gooni inaan ku mahad celiyo walaalaha reer Jabuuti lacagtii ay noogu soo deeqeen ee 600 aheyd iyo dowladdeena Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wakiilkii ee maaragtay usoo wakiisheen madaxweynaheena, asna waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo. Wabillahi tawfiiq.